Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, dhammaantiin salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Haye, labadan beridha waxaan idin dhahay barnaamij yaroo maasha Allah idiin diyaarinaa. Wixii la heli kara ciwaankiisana waa idin siinaa. Hayehe, adeega waa badan yahay. Aniga programkii dhuudhuujinta caafimaadka hormoonka iyo caadadan raba inaan dhex galo, macquul inaan idinka mashquulo maalmahan. Marka hayehe, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Intaan ballanta dhigan karin ee bannaanka taagan iyo dadka maaragta iska jecel uun waxtarka, wixii waxtar leh, soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxna waxay u fiican yihiin adoo uur leh, waxna waxay u fiican yihiin intaad diyaarinaysid. Nafaqadan waxay u fiican tahay insha Allah intaad diyaarinaysid. Gudaha programka markaan galno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa jira gabdho dabiibka xoogaa fiican ku jiray oo jirkooda hadda uu soo dhadhow yahay amaba ready ah, iyo gabdho faanooli fare kama qodna ay tahay, dadaan xaasba ahayn. Qof walba wuxuu usoo galay asaa garanaya dabiibka. Marka fadlan, haddii aad baby isku diyaarinaysid, nafaqadan way fiican tahay, laakiin dhaaf meeshaa caadada kaga qabaysatid, waayo waxaa raadinaysaa hal dhagaxa laba shimbir ku duloosaa. Okay, so ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ogtiin ani programka Dabiibii Dadaala idiin daadiheya. Qofkii raadinaya waa kanaa nambarada laga ballansado, waa nambaradiinii saaxiibada qaaliga waaye. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Marka cashiraa noo bilaabanayo 1da wixii ka dambeeyo, labaduu bilaabanaya Talaadada 2da wixii ka dambeeyo, albaabkiisa qamwa. Qofkaanan calaf u lahaanin hay ka raali aho insha Allah. Channelka igala soco waanooyinka iyo dhiirigelinta iyo haye, welcome. Haddaa isla tacaalaysid, of course sonkor wax fiican maaha. Haddaa dhaafi kartid, please iska dhaaf, dan badanaa kuugu jirto insha Allah. Haddaa cayi la dagaalamaysid, caafimaad darro la dagaalamaysid, haddaa nin tahay, haddaa gabar tahay, sonkor sideedaba lama amaanay, laakiin waa ogtiin, waa cunaa. Ilaahay daawaha ku dara inta cunto. Haye, soo dhawaada. Wax macaan lagama maarmo, sheegan waa macyaha. Colorkiisa ujeediinaa maleyna, waa dark. Okay, waxaa la yidhahdaa black grape aa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay raisin la yidhahda black raisin ama sabiibka madow qaarkood waaye. Sabiib badan waxaa jira wada madow, laakiin waa sii kala fiifiican yihiin. Marka insha Allah kiisa loogu talagalay canabkan oo lasoo qalajiyey, linka idiin gelina insha Allah. Ma idiin diidani, waa qaada kartiin, khaasahan maalmaha caadada leedahay qaado. Haddaa baby isku diyaarinaysa, meesha caadada kaga qabaysatid dhaaf, xaajina hadduu kuu joogo. Haddaa baby isku diyaarinaysa, insha Allah, Allah ku siiya babyyaal kheyr qaba, Allah keene, oo xaaji kuu joogin oo laba wadan ku kala nooshihiin, of course ma iska dhaafaysid, waa wadi kartaa. Boorashka ku darso, smoothiega ku darso, shaah ahaan u karkarso, dhir kale ku darso. Amiin aadaa loo ammaanay grapeka ama black grapeka, dhowr nooc oo kala baxaya. Fadlan ogaada, linka waa idiin gelina insha Allah qaybtiisa aansiboodo oo reer Dabiib ay qaataan. Marka reer Dabiib waa ogtihiin, cuntooyinka ugu wanaagsan adduunka ayay bartaan iyo wixii kaloo kheyr leh, fitamiinaad leh, dhir leh, heeb leh, wax kasta leh, sow ay u koriyaan ugxaantii, u saxaan caadadii, u dhimaan weightkii ama balanceiga pH-ka jirkooda ay u saxaan. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wax yar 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 aa ka harsan, waxaa malaynaa 24 hours aba ka harsan. Albaabka dabiibka wuu xirmaa maalmaha dhana idiin sheegaya. Nambaradaana degdeg kagala soo xiriiri kartiin insha Allah. Qofkii feegiisa baxsada gudahaan gelina insha Allah. Cuntooyina inaba caadi ahayn, nafaqooyina inaba caadi ahayn ayaa soo gali doono ama soo galaba oo taqaaniin dabiibka. Dadaa waqti dheer ku xiran, dadna waa nagu cusub yihiin. Soo dhawow, kheyr iyo farxada soo dhawow. Maxaa marka laga bartaa? Saanoo kalea nafaqadii lagu baraa. Of course an intaa gurigaaga imaado kuma hordhigaayey, waxaan kuu soo diri doonaa waxaa ka daawato, waxtarkeedana aa ka akhrisato, sida fitamiinaadkeeda. Linkana waxaan kuu soo gelinaa mobilkaaga intuu cashar bixinta kuu socdo, saa u taabato, dabadeedna aa markiiba u raacdo. YouTube-koo kale videoyo badanaa soo geliya. Waxaa laga yaabaa videoga inaan maarata xataa marmarka iloobo, laakiin kan waa isku daya inaan caawo idiin geliyo insha Allah, maadaama aan rabo cuntooyinka waxtar kale inaan wax idinka baro. Kheyr Allah idinsii iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada.
Welcome idinle, isla tacaal wanaagsan. Marka dabiibka wax fiican oo kuu tilmaamaa, wixina si toose oo maaragta xorriyad ah oo moobeelkaaga ugu soo dhacee nafaqadii, faahfaahintii, codkii, articlekii, nafaqadii, wixii is wada wato aa kuu soo dhacayo. Gabdho badan waxaana la joogo, mar kastana waa idinku dhiirigeliyaa oo moobeel labaad usoo qaata dabiibka. Mideeda kale, waqti dheerna dabiibka ku xiran, shalay iyo daraad iyo aad aan idinkugu soo dirayay warqadaha xayeysiinta laga ballansan karo, Facebook, meel kasta idiin soo geliyey. Haddaa u baahantihiin waa welcome, haddii kalena gadaal aniga sidii hore inaan u wareero ma rabo. Albaabkiisa markaan xiro, khalaas, inta soo gasho calaf ku lahaato ayaa helayso, inta kalena mustaqbalka sugta. Haddii kalena halka saac oo kaliya qaata, Sabtiga iyo Axadda iyo Jimcaha, insha Allah. Iga raali ahaadayahe, maadaama aan rabo ardada inuu waqtiga ka khasaarin, waxaan korin iyo caada sixis iyo kheyraadkaas lagu jiro, waa idinkaasaa welcome. Labadaas bilood waxaan rabaa inaad si fiican uga faa'iidaysatiin, insha Allah. Sidaa u dadaashiina waa ku xirantaa. Ardadii hore waxaa ku jiray dad aad u dadaalay oo cuntadooda step by step ii soo diri jiray, ila share garee soo dhigi jiray, oon waqtiga xataa waqti ugu daray. Haddana ila gartaya, dadaalkiinay ku xiran tahay. Si markaas fursadan aa uga faa'iidaysatiin, welcome he. Nambarada laga ballansado waa kuwaana. Haddaa calaf ku leedahay heli doontida, haddii kalena YouTube-kana buuxo, maasha Allah, dhowr kun oo video baa idiin yaallo. Allah idii barakeeyo. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Maxaa loogu diiday canabka noocaana gabar uurle inay qaadato? Ilaahay baa garanayo, laakiin wuxuu galay categoryga dadka qaarkood waa weak makaankooda, ilmuhu kasoo tuuraaha la yirahda. Ilaahay baa og, laakiin dad badan oo canab qaatay oo dhiig furmaa jirto, so waa lagu dhagay. Marka intaa isdiyaarinaysid waxaa ka buuxda nafaqo, laakiin haddiiba Alla kuu gunto, asiga waa laga weecanaa. Wax loo weecdaba kheyr Allah isiyo. Gudaha programkan ka arki doonaa cuntooyin badan oo aad u wanaagsan ama nafaqooyin aad u wanaagsan ee hooyada uurka leh u fiican. Marka intaa isla tacaalaysid, laakiin waa dhag smoothie ka shiidataya, caadi fruit intaa u jarjarata ama dhaqda nadiifisid, caana yogurt dhinac ka saarataya, keligiis cuntaya, shaqada u qaadatay, aday ku jirtaa. Laakiin xaasadaa tahay, wadaadkaadi kuu joogo, labadiinaba ay isdiyaarinaysiin, xilliga aad is leedahay bodygaaga waa diyaar, ugxaanta waa ready, Allaha ka gunto ilmo, ninkan ka leexo, canab ka leexo, qaas ahaan canabkan ka leexo. Canab oo dhanba laguma ogolo, kanna maba ugu sii jiraba, kan aadoo foorta u yahay. Xaajiga ma siisan kartaa? Yes, laakiin adiga dhadhankiisa xataa dad waxaa jira aan isqaban karaynin oo meeshay ku arkaan, maasha Allah, dhagta ka gelinayo. Marka u fiirso dhadhanka carabkaaga. Sheegan haddaa aada u jeceshahay, xilliga caadada ka dhaqatoo daahirsato, gurigaada ka daa. Haddaa isdhaafi karin, haddaa iska dhaafi karin, xaajigaaga waa siisan kartaa, laakiin haddaa yac iska dhihi karin, gurigaba ka dhaaf. Wixii hadduu ku olin, intee ka keeni adi? Waa saas. Dadka sokorta iska dhaafa inta badan maxay sameeyaan? Sokor dhama ma soo gataan. Soo sokorlaa maxaa sameynaya? Gidaarada ma garaace? Waa may, faraha ka qaaday, sax. Wax kaloo macaanaa raadsanay. Sirtaasaa ku jirto. Waxaa iska dhaafi weysay, gurigaaga dhanba ka dhaaf. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Programka Dabiibi Dadaal waa ogtihiin, waa qololkiisa hadda inta badan waa gasheen: qolka dhoodhoojinta caafimaadka hormoonka iyo caadada, qolka quruxdii hanaanka iyo qalanjaluul, qolka xaaji muxuu. Saddexdaas qol aa ugu tobsan iyo qolkan ka wada hadleen oo la yiraahdo Ila Share Garee Dabiibka. Qaarkiin waa taqaaniin. Haye, soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Labada qol oo kala wadgelaysidna waa supportka dabiibka oo dhiirigelin ku siinayo mustaqbalka haddaad dabiib iyo dadaal u baahatid, insha Allah, iyo qolka ciiltire. Maanta, maasha Allah, nafaqa fiicana idiin soo gashay. Caafimaad Allah idinkugu daro. Fadlan doonta, marmaraan soo geliyaa nafaqo qolkaasne. Haye, gabdhaha dhahaya da'dii ay socotay, hormoonka inaan gaaraan rabaa, ugxaan inaan koriyaan rabaa, ciladaan tabanaya aada u fara badan, ugxaanaa daciifiga, caadada ma helo ama qaabdarra iigu dhacdaa. Insha Allah qolka markaan galno si fiican cashirka noogu bilowmo. Please fiirso cashirkan, waxaa ku dhegay oo rabo in aad loogu sii maaragtay fasiro gabdhaha dhahay waaba fahmi waayeba hormoon iyo caadaanba abi isirkeed fahmi waaye. Marka waa lagu fahansiinaya, adigana Ilaahay bari, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro.
Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabar walba nasiibkeeday qaadaysaa. Ku fiiri nasiibkaaga Dabiib iyo Dadaal gudihiisa. Gabdhaha hadda ku jira ee isuguyo ee ballanta samaystay, please dhegeyso hadalka. Xataa waxaa idiin ballan qaaday Ilaahay idinkiisa inaa idinkugu soo celceliyo, idinkugu soo celceliyo, waayo qaarkiina dhahdeen ani hadalka ma fahmo degdeg hadduu yahay. Waa dareemi karaa marka hormoonka kaa qaldanya, adiga dhanaa nervous ah. Isdeji. Wax allaala wixii layskala tacaalaa, nerves-aa lagu qaadaa, iscaateyntaa lagu qaadaa, iscayilintaa lagu qaadaa, isnafaqeyntaa lagu qaadaa, qaras iska nadiifintaa lagu qaadaa. I mean, waxyaabahan isla tacaalkan casriga ah ee nafaqada topka loo isticmaalayo Soomaali waa ku cusub yahay. Cilaaj waa jiraa, of course, Qur-aanka ilaa laysku cilaajiyaa, mindaawaadii dhiraa laysku cilaajiyaa, laakiin cuntooyin top ah iyo nafaqooyin top ah iyo waxyaabo vitamins and mineral leh isku cilaajiskiisa waa nagu cusub yahay. Marka ani sanadaha ka shaqeynaya intii saaxiib ila ah, laakiin kor alle maaha waxaan 20 sano, 30 sano, 40 sano aan ku dhex jirna maaha. I don't know, Soomaali isma wada taqaano, laakiin waa qiyaasi kartaa cilaajka noocaan oo kale ama isla tacaalka noocaan oo kale dadku ma sii fahmaan. Of course, haa, dantaada dhaqaale way ku reebi kartaa, laakiin hadday ku reebta dhib male. Soo lacag aruurso se hadhow sheegii la ammaanaba u gadatid. Feega bookingka haddaa iska baxsatid, nafaqadana aa gadan kartid. Welcome on board, soo dhawow, nasiibkaagaa ka qaade. Adigana saanoo kale markii lagu dhaho sheygaanaa ku anfacayo, qoyaankiisana saanoo kale lagugu tilmaamay, qaleelkiisana lagu siiya linki, haye, labadaba waa loo baahan yahay. Gado. Kheyr Allah isiiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Caafimaadku cuna, ku cabo, ku ceesha. Kuma dheheen adoo uur leh sheygan qaado. Dhadhanka afkaagana control. Waxyaabaha lagu yiraahdo kusii meel gaar aad kusoo dhiig celiside, nafaqo badanoo vitamin iyo mineral aa ka heshide. By the time uu Ilaahay ku guntana ka leexo, dhaga adeydka jooji. Muxuu iga dhibaa ee weligeeya qaadi jiray? Waa ogtahay baby raad shahiidka loo maraayo. Ilaahay meeshuu ilmo kuugu gunto, wixii lagu dhaho uuroo damqaa, bal haye lee dheh. Inta nuunahaas Ilaahay insha Allah dhabta kaaga soo saaraa. Markaa babygaaga dhabta Ilaahay kuu soo saaro, cun haddaa rabtid. Babygaaga caana macaan oo kaa hela insha Allah, waxba kuu dhibi maa. Laakiin 9-ka bilood ee uurka aa leedahay iimaankaaga kiyaaba ku dhuuqso. Cuntadoo dhanna makuu wada diidin, ogow insha Allah. Iimaankaaga Allah kuu adkeeyo. Cuntooyinka qaar sida canabkan oo kale waa ku soo celinaa. Canaboo dhan, walaa sabiib walaa canab fresh, no, ha isku cunin. Ilaahay idankiisa markaa umusho qaado xilliga bisha aa caadada leedahay bas. Haddaa adoo raadinaya baby caado kaa timaado oo uur test iska qaado oo implantation bleeding ahayn oo caado noqoto, no pregnancy lagu dhaho, fagdheh, soo qaado. 7daas maalmood jagta ka geli. Meeshaa madaxa biyaha ku shubatoo daahirsanaysidna cawda u jar. Aqliyaa ku jiro, waayo wixiina waa heshay, nafaqadiisa Allah ku siiyo. Maxaan ku rahdaa, uurka intaa isku diyaarinaysana maya. Xataa 2 weeks waitka, labada week oodan kala garanay inaa uur leedahay in kale, faraha ka qaad. Hadduu weli guriga yaallo oo adigana aad gasho xilligii ugxaameynta, ha iska tuurina, xaajigaaga sii, xaajigaaga siiso insha Allah. Hayehe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Caafimaad ku cuna, ku cabo, ku ceesha insha Allah. Markaan programka dhammeeyo suulkaan wada saari doonaa fiidiyoyada caawa. Markaasna waxaa kuugu jiro asigoo qallalan oo ah nooca ugu fiican sabiib la qaato, fertilitygana caawiyo. Wuxuuna kaa caawinaa inaad soo dhiig celisid, blood cellkaagu caawinaya ama red blood cellkaagu caawinaya iyo nafaqooyin kale aad u fara badan. Marka gudaha programka Dabiib iyo Dadaal waa sida iskuulka oo kale. Waxaa ka baranaysaa cuntooyinka ugu fiican adduunka ama dhirta ugu fiican ee uur qaadis ama caafimaad ama iscaateyn ama isqurxin intaba anfacdo. Programkan muxuu idii ogolyahay? Kab iyo karin, kab iyo karin uu idii ogolyahay. Intuu Alla iga soo qaado, adigana xifdiso, Allah kuu xifdiye, meel fiican dhigo. Marka waa idinkaasahay. Haddaa ugxaan korinaysid, haddaa caada sixaysid, haddaa tubooyin nadiifinaysid, haddaa burooyin shuuqinaysid, levelada hormoonka haddaa qurxinaysid, dhaqsa ila soo xiriir. Nambaradaana ballanta laga dhigtaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan fadlan ogaada, waa dadka ka adeegta aaladda, gaar ahaan qaas ahaan Amazon UK ama Amazon.com. Waa idin salaamahay. Horaa waxaa loo yiri bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Haddaadan freshkiisa heli karin, then drygiisa heli karta ama qaleylkiisa. Dhowr kiila ka qaado, Tartiibtaada u cun, Ilaahayna daawaha kuugu diro. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Dabiibii Dadaal haddaa hore ugu jiri jirtay, special waxaa idiin yaala booking, soo roor ahey. Haddaad ku cusub tahayna soo roor insha Allah, si cashir buuxo oo dhammaystiran laguu siiyo. Kabacdina isla tacaalka Allaha kuu fududeeyo. Aamiin ya Rabbi. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Saa idiin sheegaba, hooyo umulo way qaadan kartaa, hooyo caadiyo energygeeda hagaajisanaysa way qaadan kartaa. Ragga afkoos wax loo diiday malaha, wax kastay inala qaadan karaan. Allaha u daaweeyo. Xilliga aa uurka leedahay la iska ilaali. Waa isfahanna sooma? 9-ka bilood ood uurka leedahay la iska ilaali. Ilaahay ha ku ilaaliyo. Waa ognahay dad badan oo cunaa jira canab oo waxba u dhibin, xaataa kuwa laco ee rigta ka saaro. Alla wata wehelo ma baahno. Laakiin haddaad dilan isku aragtay, uur qaadista kugu adag tahay, xoogaa fulaynimo kugu bilaabatay, hayehe meeshaa positive pregnancy ku arkaysidbo, ninkan tartiib xagga u dhaweey. Meeshaa ku umusho soo dhaweyso, maadaamuu nafaqo badan wato. Haye misfahani, khayr Allah isii. Waa kasii biibaha insha Allah. Saa idiin sheegaba, haddaad danaynaysid programka, nambaradan ka ballansado. Haddii kale uu kaa xirmo oo gadaal videoga ka heshidna, dhib male, oo Amazonka ka adeegatid, oo gabar shaqaysata aad tahay ama family isdiyaarinayo oo baby isku diyaarinayo aad tihiin, insha Allah nambaradan ballanta aa ka dhiga kartiin haddaa isugi karin cashirka kale oo mustaqbalka imaanayo. Haddii kalena waitingka nambaradan kasoo galo, waa lagu gudbinaa, qaybta hoose lagu gudbinaa, xagga igu sug insha Allah. Hadda haddaa nasiib u yeelatid oo bookingkaaga samaysanaysidna, nambaradan waaye. WhatsAppkiisa fartiin ku reeb: "Maama, waana diyaaraanahay, programmadaada la socda, cashir bixinta hoosaan raba inaa u dhaadhaco, maama iisoo jawaabdhay." Amazon inaa haysatidna sheeg. Hadhow haddaad tirahda, "Oo muu malaynayna Amazon in layska rabo," Amazonka aday howl fududeyn kuu tahay. Shay kaste mobeelkaada kuugu soo dhacaa, howl fududeyn. Haddii kale waxaa waye magaciisa qoro, xaafadaha ka raadi, websiteyada ka raadi, dukaamada ka raadi, wax saasa. Marka howl fududeyn ma rabtaa? Si tob in lagu caawiyo ma rabtaa? Adigana hadal, Allaha ku caawiye. "Maamooy, magaceyga heblaayo waa, da'daasaan jiraa, inaa isla tacaalaa rabaa, ciladaas iyo ciladaasaa jirto, ama cayilaa jiro, ama caafimaad darro hormoonaa jiro, xaaji waa ii joogaa, iima joogo." Hayehe, because qolka xaajiga haddii lagu geeyo iyadoo xaaji kuu oolin, wixii xaajiga u fiicanaa soo galaayo. Dabadeedna waxaa waa ila garayaa, xishoodkaagaa bilaabaysaa. Marka ka leexa qolkaas haddaadan xaaji haysanin. Haye, xaajiga nafaqadiisa qolkaas laga bartaa. I love you so much. Waa inoo nafaqada kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Soomaali maamaada waxay tiri: "Cayaaro waa gelinka dambe, labada wixii ka dambeeyo usoo fariiso." Cashir dhiindhiin ah, dhiindhiin ayaa. Hayehe, weerarkii adduunka laysku soo qaadayaa. Insha Allah inaa ku guuleysatiina Ilaahay ka rajeynaya, dabiibkiina oo sheekadiina ay ku dhammaato duco. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo, mar koowaad, mar labaad, waa inoo programka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.